Bismi illaahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij kale oo barnaamijyadii aad la socoteen ee hore layniiga sheegay ka mida, oo magaciisa la yidhaahdo Baro oo ku Dayo Muwaadinkaaga Danta Guud Waxweyn ka Soo Tegay Rubuc Qarnigii Tegay ee Ku Dayashada Mudan, kaas oo ka socday imika 8dii bilooda u dambeeyey waddankeenna, oo barnaamij noociisan oo kale aan hore loo samaynin uu yahay. Waxa aanu maaragtay dadka weydiinay in ay u soo codeeyaan oo iyagu ay soo doortay u soo doortaan qofkay is arkaa, qofkay u arkayaan inay danta guud iyagu wax ka qabteen oo haddii biin maayo isku xil saareen. Sidaasay jirta, haddana haddii biin maayo waxaa jirta qayb labaad oo ka mida dadka haddii biin maayo danta guud wax weyn ka qabtay, oo dadku isma wada oge, gobollada iyo dibadda waddanka jooga, oo iyagana aanu fursad siinay oonu ku niri: war bal qofkii wax qabtow ama shirkaddii wax qabatow, isa soo bandhiga oo noo keena wixii aad qorteen. Markaa maanta halkaan fadhino waxaan ku wareysanaynaa qofkii afaraad ee barnaamijkaa ku soo baxa, oo isla markaana qofkii dumarka ahayd ee ugu horreysay ee aanu maaragtay hawshan ku bilowno, oo ah Foosiya Maxamed Ismaaciil, oo haddii biin maayo loo yaqaano ama dadka badankiisu Foosiye Maxamed Nin Weyn loo yaqaano, oo runtii caafimaadka wax weyn oo aada u weyn ka qabatay intii waddanka la soo galay, oo kaalin mugle buuxiyeen iyagiiyo asxaabtii la shaqaynaysay. Foosiya waxay ka mid ka madax tahay ururka narsinka iyo umulisooyinka ee Somaliland ee la asaasay 2004 bishii sideedaad, oo shaqo weyn oo aada u weyn qabtay ayay ka tahay chairperson ama guddoomiye ay ka tahay. Sidaasi awgeed waxaanu maanta fursad u helnay inaanu Foosiya dadka dadweynaha u soo bandhigno si waxqabadkeedii ay wadanka ku soo kordhisay xagga caafimaadka maaragtay aan wax looga ogaado. Sidoo kale Foosiya waxa weeye, intiina garanaysa mooyaane inta kale, marwada wax guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Cadde weeye. Markaa Foosiya, ku soo dhawow barnaamijkan oo Baro oo ku Dayo marka la soo kooba la yidhaahdo. Adigoon kugu mahadnaqayno, waxaanu doonaynaa Foosiyay in dadku marka hore ay ku bartaan, oo haddii wixii aad qabatay iyo dhaqankaagii iyo maskaxdaadii iyo fakarkaagii ay ku bartaan, dabadeedna wixii lagaaga dayan kara ee wanaaga ay maaragtay da'yarto ay maaragtay kaa qaadato. Marka ugu horeysa waxaan ku weydiinaynaa, xaggee ayaad ku dhalatay, se waktigee dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gobolkan Maroodi Jeex, aqale ka dambeeyey halkaa jeelka, sanadkii 1954-kii.
Okay, xaggee aad ku soo barbaartay Foosiyay oo bilmetelbaba aad ku soo kacaantay?
Rashiidow, aniga waxaa la odhan karaa gobolada Somaliland oo dhan baan ku soo kacaamay, sababtoo ah aabbahay baa dowladda u shaqaynayay oo kolba magaalo loo bedeli jiray. Marka uulada waxaa layga qoray aabbahay oo DC ka ah magaalada Berbera 1962-kii bay ahayd. Magaalada Berbera layga qoray uulada. Haddana aabbahay waxaa loo soo bedelay Hargeysa. Twogii iyo three, twogii waxaan ka dhigtay standard twogii waxaan ka dhigtay iskuulkan Riise New Hargeysa. Aabbahay haddana waxaa loo bedelay Burco. Burcaan haddana waxaan ka dhigtay standard 4 ilaa standard 6, oo in badan buu aabbahay darajooyin kala duwan ka hayay Burco, oo dhowr jeer baa loo bedelay. Mar xataa anugu aanan caqliyeysan waa loo bedelay. Markaan standard 6 gaadhay ayuu haddana aabbahay Hargeysa loo soo bedelay. Deedna markaa 7 iyo 8 waxaan ka dhamaystay iskuulkii Burco. Waxaan dhiganayay 4 ilaa 6 iskuulkii boardingka hablaha Burco. Hargeysana waxaan imi iskuulkii boardingka ee hablaha ee Hargeysa, meeshan iminka agoomaha.
Laga dhigay. Marka waxaan ka dhammaystay 7 iyo 8.
Sax wey.
Eightna annagaaba ugu horreyna wax kaga baxa.
Okay.
Secondarygiina isagun baan ka gala.
Waaye markaa gobollo badan oo wadanka ayaa lagugu soo wareejiyo, runtii waayo aragnimo gooniya ku lahaa. Markaa haddii biin maayo, waxaan doonaynaa Foosiya in maaragtay bilmetelba aad wax nooga sheegto tacliintaadii hoose iyo tii sare, haddii biin maayo, adigoo soo koobaya si daawadayaashu uga bogtaan waxqabadkaagani xaggu ka muuqdo ee muraayad ay ka arkaan waxbarashadaadii hore iyo tii dambaba.
Wallaahi waxbarashadaydii dee iskuullada markaanu anagu galay waxay ahaayeen weli systemkii Ingiriiska ayaa wax lagu baranayay. Marka iskuulladu runtii aad bay u horsareeyeen, oo markaanu dibadii u baxnay baanu ogaanay in tacliim fiicanna la baray oo aanu seeska ka dhisannahay. Iskuulkan markaan ka dhigtay, boardingkan imi, haddana secondary baan ka galay. Markaa berigaa tacliinta subjectyadoo dhan English baana lagu siin jiray. Macallimiinta bedidoo dibadday ka yimaadeen. Boardingka Burco iyo kan Hargeysa Masaari baa noo dhigaysay, Ruush baa noo dhigayey, Hindi baa joogtay, Soomaali baa joogtay, macallimiin Maraykanaa joogay oo Peace Corpska lo odhan jiro, Burciyo Hargeysa baa noogu yimi.
Haye, way jireen.
Marka runtii seeska iyaga xoog baa loo soo dhiso, waxna loo baray. Dee wadogta oo tacliinta af Soomaaliga waxaa la qoray 72, 71. Marka ilaa intaanu anagu may hirgelin Soomaali. Marka waxaana lagu dhigayay subjectka oo dhan English, Carabidana waxaanu u dhiganaynay af ahaan, language ahaan un baanu u qaadanayn.
Waayahay, haddii biin maayo, waxyaalaha aan kugu soo dooranay ee bilmetelbaba dad badan aanu kaaga soo dooranay waxa weeye inaad horumarka caafimaadka wax weyn aad ka qabatay, adiga iyo ururkaaga iyo intii kula shaqaynaysay, isla markaana caafimaadka maamul wanaag xoog leh aad ka muujisay. Bal markaa miyaad u sheegi kartaa, haddii biin maayo, marka hore aqoonta aad caafimaadka aad u leedahay ee adugu, haddii biin maayo, markaa tacliintaadii hoose aad dhammaysatay, aqoonta aad u leedahay caafimaadka ee ku gaadhsiisay darajadan dambe, miyaad wax nooga sheegi kartaa?
Haa, anigoo Hargeysa jooga ayaa la yidhi waxaa la doonayaa inan u soo barata gobolka Hargeysa caafimaadka bulshada, waxaa loo yaqaano public health nurse iyo umuliso.
Haye.
Imtixaan baana lagaga qaaday iskuulka nursingka, waan ku guulaystay, waa la ii yeedhay, tigidhkii baa la ii soo gooyey, waxaan tegay Xamar.
Haye.
Marka anagoo 38 gabdhooda oo 12 waqooyi ka yimaadeen, gobollada waqooyi, baa waxaana lagu baray Xamar waxa loo yaqaano caafimaadka bulshada, public health nurse iyo umuliso.
Haye.
Marka xaalkaygu ama waxbarashadaydu aan Xamar ka qaatay diploma bay ahayd, degree maan gaadhin, laakiin umuliso iyo public health nurse ba waan qaatay.
Haye. Waayahay.
Markii waddanka laga qaxay ee dagaaladii sokeeye ee dhaceen, waxaan u qaxay waddanka Canada. Waddanka Canada markaa dib baan ugu noqday, waraaqahaygii baa la qiimeeyey, waa la xidhiidhay cidda ay khusayso. Waxa la iigu yidhi 5 bilood baad u baahan tahay
Inaad nursingka
inaad hesho laysankii shaqada. Waraaqahaga markaan u 5 bilood oo refresher ah ama dib u xusuusina, maadaama muddo soo wareegtay, ku noqo.
ayaad u baahan tahay
Shantii bilood baan ku noqday, imtixaankii baan qoray, waan baasay, liisankii Kanadaan helay, waan shaqaynayay.
Haye.
Part time waxaan shaqaynayay caafimaadka bulshada ama waxa loo yaqaano community health nursing. Part timena waxaan coordinate garaynayay adult health promotionka, center weyn oo caafimaadka ah oo wasaaradda hoos yimaada oo la odhan jiray South East Ottawa Center for a Healthy Community, oo 18 sano u shaqaynayay.
Haye.
Marka waxaan sameynayay, aroortiina waan shaqaynayay, galabtiina waxaan tegayay jaamacadda la yidhaahdo Ottawa U ama University of Ottawa, Ottawa University. Marka halkaasaan waxbarashadayda sii kordhiyey, digrigii nursingka oo loo yaqaano Bachelor of Science in Nursing, iyo haddana summer kasta marka la gaadho, xagaaga ee fasaxyada la galo, magaalada Toronto waxaan ka qaadan jiray public health community development courses, Summer courses ah. Marka sidaasaan waxbarashadayda usii kordhiyey. Laakiin runta markaan sheego, waxa khibradan badan aan ka faa'iiday waxay 18-kaa sane ee dad kala wada duwan oo foot care nurse leh, oo counselorkii leh, oo social workerkii leh, oo family doctorkii leh, oo nurse practitioner waxa la yidhaha leh, oo kala wada khibrad duwan aan la shaqaynayay. Marka khibraddii aan halkaa ka helay ayuun baan markii dambena jeclaystay inaan waddankayga uga faa'iideeyo.
Sax weeye. Marka waxaad heshay Canada aqoon iyo waayo aragnimo runtii naftaada dhistay oo maaragtay xagga caafimaadka runtii aad maaragtay aqoontaadii iyo garashadaadii sare u qaaday. Marka loo yimaado tan dalkeenna, waxaan doonaynaa aanu xiiseynaynaa ama dadka daawanaya ay dareynayaan wixii aad ku soo baxday oo ah wixii aad caafimaadka aad ka qabatay wadanka. Marka miyaad wax nooga sheegi kartaa?
Ha, wallaahi markaan waddanka kusoo noqday, Rashiido, waxay ahayd 2004-tii. Sida maaragtay dee hay-adihii kale iyo qaybihii kale iyo systemkii ama nidaamkii waddankeena ka jiray uu u burburay, ugu burburay dagaaladii ka dhacay waddanka, ayuunba caafimaadka noo saameeyey. Marka ma aha uun daarihii inay naga burbureen, nidaamkii oo dhan baa naga burburay.
Wixii oo dhan baa isla wada dumay.
Ha, marka waxaan arkay dhibaatooyin badan inay xagga caafimaadka jiraan. Marka waxay igu dhalatay, wallaahi Fooseyda, halkaasaabad aqoon u lahaydoo aad wax ka qaban karaysaa, wax ka sixi kartaa. Markii dadkii dhigayga ahaa, aniga ila midka ahaa ee waddanka joogay, aan la tashaday eenu arkay dhibaatada cusbitaalladeeni iyo meel walba ka taagan iyo shaqaale yaraanta jirta, waxaan ogaaday dadkii aqoonta lahaa inay ama waddanka ka dhoofeen.
Caafimaadka aqoonta.
Dadka caafimaadka u lahaa aqoonta ee xirfadda lahaa inay ama waddanka ka dhoofeen ama dagaaladii saameeyeen.
Ama kuwa dhintay.
Kuwo qaar ku dhintay iyo qaar qaxay ayay dadkii noqdeen, iyo qaar ay saameeyeenoo intaa dagaaladu socdeen ee la joogay dibadaha ee meelihii ay u qaxeen ay joogeen aanay dee khibraddii loo baahnaa helin, dhowr iyo toban sano aanay aqoon kororsi helin, inaanay upgrading helin, ama waxa loo yaqaano dee in kolba lasii siyaadiyo aqoontaada wax lagu kordhiyo aanay helin dadkii. Oo markaana waxaan waa fara ku hayn, aqoontii way daxalaysanaysaa, xirfadii way daxalaysanaysaa, cusboonaysiin bay u baahan tahay. Adduunkiina caafimaadka iyo qayb walba maalin walba wax cusub baa soo baxaya. Marka waxaan nidhi, sidee baynu dhibaatooyinkan taagan uga bixi karnaa annagoo shan qofa markaa oo dhigayga oo dee aqoontaa aan leeyahay tu ka badan iyo tu lamidaba leh. Marka waxaanu aqoonsanay, waxaanu isla garanay oonu go-aansanay runtii midnimo uun in wax lagaga qaban karo dhibaatada. Horaa loo yidhi, far keliya fool ma maydho. Qof keliya iyo laba qof iyo 10 qof toona aanay waxba ka qaban karin, laakiin haddaynu urur samayno oo inaynu waxa laga yaabaa xal u helno wax badan. Sidaasaan ugu kaliftay isla waqtigaaba inaanu bilowno. November buu noo hirgalay 2004, 2004-tii oo November buu noo hirgalay ururku. Way yaraayeen. Marka waxaynu nidhi, bal waxaynu nidhi ururkan waxaynu u sameynay nursingka iyo umulisooyinka. Haye, wax xogoo badanna kama hayno. Waxaanu ku bilownay inaanu xog raadin samayno oo aanu daraasada samayno, gobolladoo dhan soo marno. Waa halkay joogaan nurseska iyo umulisooyinku, waa kuwee, maxay qabtaan, maxay tababare u baahan yihiin, waa imisa. Marka lixda gobolba waan soo marnay. Marka xogtii halkaa nooga soo baxday, waxaa nooga soo baxay inay aqoon kororsi u baahan yihiin, inay programyo dee loo siyaadiyo oo nidaamsan u baahan yihiin. Waxaanu aragnay manhajyada iskuullada lagu dhigaa inay kala duwan yihiin, oo qolo manhaj WHO ay isticmaasho, qolo ay isticmaasho mid adno oo kale mida iyadu samaysatay. Wixii markaa hadhow markay isugu yimaadaan meelihii dadka loogu adeegayay, dee way kala sarreynayaan ama way kala duwanaanayaan. Marka standardization in loo baahanyo, la mideeyo wixii inaa ayaanu aragnay. Marka hawshii waxaanu samaynay waxaan loo yaqaano strategic planning aanu hawshii ku qabano.
Qorshe fog.
Ha, qorsho iyo himilaanu samaynay. Marka waxaanu ku bilownay inaanu horta bal aqoon kororsi badan samayno. Waxaanu ku bilownay inaanu raadino intanaan anugu hayno kaalmo ka badan, dadna caawiya si loo kordhiyo umulisooyinka Waayo dhimashada hooyada iyo dhallaanku aad bay u badan tahay tirada marka la eego. Si loo dhimo waa in la wada gaarsiiyo umulisooyinkii waddanka. 150 umuliso waddanka kumay filayn. Nersiska markaa meesha isugu yimi 200 bay ahayd. In nersinkii la badiyo, in umulisooyinkii la badiyo, in meelaha tuulooyinka iyo meelaha fogfog ee runtii dhibaatadu ka jirta ama dariiqyadu xun yihiin, in hooyadii caawimo hore loo geynin ama ay ku yar yihiin shaqaaluhu, in shaqaalihii gaadhin, in shaqaalo loo sameeyo. Waxyaabahaasaan ku bilownay.
Marka Fowsiya.
Waxaanu samaynay 8 manhaj oo kala duwan ayaanu anagu bilownay, laakiin dad badani nagala shaqeeyey. Wasaaradda caafimaadka wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, waanu wada shaqaynaa. Waxaanu ururka u bilownayna waxay ahayd inaanu baritaarno waxa jira oonu wax la qabanno si caafimaadkii uu hore u maro, adeegii dadka loo fidinayna u hagaago.
Waayahay, markaa sida iiga muuqata wuxuu Ilaahay inagu ilhaamiyey markaas wakhtigaa la joogay uhdii ama halkii caafimaadku dee ka jabi lahaa ama uu ka kici lahaa ayuu Ilaahay inagu ilhaamiyey inaad soo dhistaan oo soo abaabushaan, oo haddii biin maayo caafimaad ka maarmi maayo, dee umulusooyin ka maarmi maayo, dee nursing ka maarmi maayo, wax kasta oo kaleba marka laga tago. Marka waxaa kaloon ku weydiinayaa hawshaas laxaad kale ee aada uga soo baxday shaqadaadii ee maaragtay, maxaa guul ee aad ka gaadheen imika bilmetelbaba la taaban karayaa ee haddii biin maayo jiro saaka?
Wallaahi horta sidii aan hadalka ku bilaabay, far kaliya fool ma maydho. Guusha aynu gaadhnay ama guusha aynu sheeganayno dad bay igala shaqeeyey. Waxaanan aada iyo aada doonayaa jaaniskan inaan uga faa'iidaysto tiimka ila shaqeeya ee xafiiska jooga ee gacanta iga siiya hawshan inay hirgasho, inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo nala shaqeysa. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda TET la yidhaah, Tropical Health and Education Trust, oo basekeedu London yahay, Hargeysana xafiis ku leh, oo iyadu aan taakuladan aan lahayn, laakiin ay noo soo mariyeen qolada la yidhaahdo Department of International Funding UK, DFID ama UK Aid, noo soo mariyeen inaanu shaqaalo qoran karno, inuu xafiiskii shaqeeyo, inaanu gobollada xafiisyo ku yeelano, inaanu qorno dad xirfad leh oo bixiyo waxa loo yaqaano continuous professional development ama aqoonta socota ee joogtada ah, in maxaan idhaahdaa iyo howlo kaloo badanba noo sahlay ee hawsha noo fududeeyey, inaan halkan uga mahadnaqo, oo UNFPA ka mid taho xagga umulisada nagala shaqaysay.
Waayahay Fosia, waxaa kale oo maaragtay hawshaasi barbar socday oo aa wadeyn markaan akhriyey nidaamkiina haddii biin maayo in maamul wanaag bilmetelbaba lagu ladho shaqadiina, oo bilmetelbaba umulisooyinkii iyo narsinkii iyo caafimaadkii iyo dhalashadii ilmaha iyo badbaadintii hooyadu ay maamul layska wada taageero oo dhinacyada laga taagan yahay in la helo ayaa iyaduna muhiim ahayd. Marka taana miyaad wax nooga sheegi kartaa?
Hayo, markaanu aragnay in dhimashada hooyada iyo dhallaanku aada u badan yihiin, tababarka iyo kordhinta tirada neersinka iyo umulisooyinka waxaa noo dheeraa inaanu siyaasadiina ku ladhno. Waxaanu sameynay waxa loo yaqaano afka qalaad loo yaqaano BEmONC Protocols and Guidelines and Standards. BEmONC waxa weeye Basic Emergency Obstetric and Neonatal Care ayaan anakoo la kaashanaynaa.
Af Soomaaligii markaa muxuu ku yahay?
Waxay noqonaysaa badbaadada hooyada iyo ilmaha, badbaadada hooyada iyo ilmaha ee nidaamkii la raaci lahaa iyo hagihii shaqaalaha caafimaadka hagi lahaa in lagu tababaro, ama ay dib ugu noqonayaan oo u noqonaya marjic hadday wax garan waayaan, marjic ay dib ugu noqonayaan oo meelihii ay ka shaqaynayeen u dhignay, oo markaa aan ugu talagalay umulisooyinka Somaliland ka howlgalaa inay bixiyaan adeeg hufan oo ammaanah oo ay ku badbaadinayaan qofkii aanay hadiisu gelin Dhallaankii iyo hooyooyinkii.
Haye. Nidaam la raaco oo wax la iska weydiin karayo.
Nidaamka la raaco oo wax la iska weydiin karo oon ku tababarno, oonu u samaynay, oonu bugaagtii u samaynay, kuwii ardayda kuwa la tababaraa qaadanayeen, kuwii ay ku dhaqmayeen macalimiinta wax dhigaysa, iyo wixii oonu intaanu DVD ugu gurnay iskuullada iyo meelaha caafimaadka aanu dhignay si loo tixraaco. Waxaa kaloo jirtay waxyaabaha runtii aan wax weyn ka qabanay waddankeena, maynaan lahayn waxa loo yaqaano operation theatre nurse. Waxaanu Af Soomaali waxa weeye qolka qaliinka, not only qolka qaliinka, laakiin qaliinka ka hor, waqtiga qofka la qalayo iyo markuu qofku qaliinka ka soo baxo, qof u tababaran sidii qofka wax loogu qaban lahaa. Marka kuwa dad 3 sano qaatay oo nurse-an, iyagana waxaan ku tababarnay laba group, laba lot baan waxaan ku tababarnay hawsha, oon macalimiin dibadda uga keenay xirfadaa leh. Markii labadii lot aanu tababarnayna, si mar walba aan macalin dibadda looga baahan, gruubkaa hore shantii u sarreeyey iyo gruubkan dambe shantii u sarreeyey ayaan 10kaasaanu macalinimo iyagana ku sii tababarnay. Markaa horeynu assessmentka samaynay, waxaanu ogaanay inaanay kuwa adeega bixinaya uuna inagu yarayne, xitaa macalimiinta caafimaadku inagu yaryihiin. 30 arday baanu iyagana ku tababarnay macalinimo oonu manhajkooda u samayn.
Marka iminka Foosiyey, Ceerigaabo oo kale ama maaragtay Laascaanood oo kale, marka qofka la qalo waxaa loo helayaa nursing gaar ah oo maaragtay intii aan la qalinina sii diyaar garaysa qofkii operationka aan lagu sameynin, markuu soo baxana haddii biin maayo nursingkii lagu tababaray qaliinka inay muddo sii wado ay gacanta ku sii hayso ayaa la helayaa.
Gruubkii hore Ceerigaabo Gruubkii horeeyey xagganay u badnaayeen, laakiin gruubkii labaad gobolladii ka yimaadeen.
ama gobolladoo dhanbaba.
Marka inankii Laascaanood wuu ka shaqeeyaa isbitaalka Laascaanood, meesha qaliinka, operation theatreka. Ceerigaabo sidoo kale, Boorama way ku jireen, Burco way ku jireen, isbitaalka Gabiley. Marka gruubkii dambe goboladan waxaa u tababarnay.
Waayahay.
Weliba kamaanaan hadhina, iminka waanu daba soconaayo. Waxaanu ogaanay kuwii aanu tababaray iyo kuwii hore u joogay inaan iyaguna iskuba lafa lahayn. Marka iminka waxaanu doonaynaa goobihiina inaan tagno, kuwa joogo ku tababarno, oo hawshii waynu iminka gacanta ku haynaa. Waxaa kaloonu ogaanay cusbitaaladeenu inaanay lahayn waxa loo yaqaano standard operating guidelines ama procedures ama habkii la raacayay qaliinka marka hawsha lagu jiro inaynay lahaynba. Marka kiina waan samaynay, lixdii cusbitaalba in loo qaybiyo iyo sideed cusbitaal baan imika ugu talagalay, laakiin xataa kuwa privateka waan siinayna ee Gargaar ka mid tahay, Adna ka mid tahay, Manhal ka mid tahay, International.
Marka iminka qofka dhakhtarka ee qalaya intuuna operationka u gelin manualka maaragtay ama buugga uu raacaya, uu akhrisanaya.
Procedure kastoo la qabanayo, xoqada haddii la goynayo, hooye haddii la qalayo, mid walba nidaamkii loo mariyay, wixii loo baahnaa baa ku qoran.
Procedureka, nidaamka Okay, bilmetelba hadduu khalad yimaadana, haddii biin maayo dee waa la raacayaa unoo meel marjaco dib loogu noqdo buu noqonayaa yaa nidaamkaasi.
Hawsha aanu bilownay markiina waxay ahayd dadkan iska imanaya dhulka odhanaya dhakhtar baana, ama dadkan aanu tababarnay ee soo baxaya maalin walba soo badanaya, 150 markii hore nursekii ahaa ee umulisadii ahayd, maanta 600 iyo dheeraada. Nursingkii markaa 200 ahaa uu maanta marayo 1800 ku dhow yahay. Iyagoo qudhood waxay u baahan yihiin titlekoodiina wuxuu ilaaliya, iyagiina lagu ilaaliyo inay lagu magaranaysa xakameeyo inaanay qofkii ay u adeegayeen waxyeelin, waxay u taraan mooyaane, oo license la siiyo ama registration oo la sameeyey hay'addaas.
Sax weeye.
2 sannadood baan waxaanu ka shaqaynaynay aniga iyo ururka dhakhaatiirtu, ururka iyaga SLMA iyo ururka dhakhaatiirtu. 2 sannadood waxaanu ka howlgelinay sidii taasi u suurtoobi lahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu inagu guuleeyo, maanta way jirtaa hay'addaasi. In badanoo durbe la register gareeyeyna way jirtaa, wax badanoo weli la gaadhin oo in la gaadho tahay, shicibkuna soo sheega tahay.
Waayahay walaal Foosiya, markaa danta guud ee la qabanayo dadka u xaydan had iyo jeer dhibaatooyin iyo carqalado badan bay la kulmaan. Maxaa haddii biilmaayo bilmetelbaba hawsha culayskaa intaa la eegay asaasigii caafimaadka ee aad ka shaqaynayseen, maxaa dhibaato ee aad la kulanteen ama carqalade ee aad ka gudubteen ama ini xanibay? Laba saddex ma nooga soo taaban kartaa?
Haa, laba arrimood baa annaga horta carqalad nagu ah ururka iyaga.
Waxay tahay ta u horeysaa waxa weeyaan dadkeena oon fahamsanayn wuxuu yahay association.
Ururka.
Ururku wuxuu yahay ama association wuxuu yahay ma fahamsanaa. Communityga iyagu annaga waxa weeye nurse iyo midwives, ama bulshadayadu waa nurse iyo midwife. Waxaad moodaa weli inaanay u bislin, oonay fahamsanayn. Marka carqaladda naga hortimi waxa weeyaan ururada ay leeyihiin xirfadlayaashu waxaa hogaamiya oo liid gareeya waa xubnahooda, waayo waxani waa urur xirfad leh, NGO maaha, it's a professional association, waa urur xirfadlayaal. Xirfaduhu waa inay xubinta ay bixiyaan waxaa loo yaqaano membership fee ama feegii xubinta, xubinnimada.
Ay bixiyaan.
Ma fahamsana dadkeenu. Taasi waa mid oo dee ururka wuxuu u baahan yahay dad taageeradii dadkiisa, isaguna inuu iyaga taageero, iyaguna ururkoodii dee taageera.
Haye. Ay dhisaan xagga dhaqaalaha iyo xag walba.
Taasi waa mid caqabad.
Haye.
Caqabadda labaad waxa weeye nursingka iyo umulisooyinku dhul bay lahaayeen Ingiriiskii siiyey 53 sanadkaa hore oo cusbitaalka ka dambeeyey, oo dadka iminka noogu imanaya ama aanu siino waxa loo yaqaano kuwan aanu iminka digriga ku tababarnay gobollada ka yimi. Waxaa jira kuwaanu master midwife ku tababarno oonu u soo helnay online courses oo gurubna noo graduate garoobeen, qaarna dhiganayaan. Gobolay ka yimaadeen, guryahoodii way ka yimaadeen. Dee meeshii loogu talagalay degi jireen, waddanka markii lagu soo noqday dad baa iska degay, hostelkii ma jiro. Taasi caqabad bay nagu tahay oo dadkan aan u keenayno aqoontan joogtada ah ama horumarintan aqoontooda ama digrii sare u raadinayno, dee meel aanu dejino uma hayno. Annagii xaruntii weyneed ee Hargeysaanu nahay, kiraanu deganahay, dhulka iyagii waa la haystaa. Waxa weeye taasina carqalad bay nagu tahay in dhulka iyagii noo soo noqdo oo aanu hawshii ku qabanno loogu talagalay ayaan u baahan.
Carqaladahaas. Waayahay, ta kale aan ku weydiinayaa Fowsiya waxa weeye, maxaad hiigsanaysaan haddii biidmaayo qorshaha dhow iyo qorshaha fog aad tiigsanaysaan urur ahaan iyo maaragtay bulshada caafimaadka intay nala shaqaysa, haddii biidmaayo baadoo soo koobaya?
Wallaahi in badan waxaanu raadinaynay iminka degree bachelor gaarsiinay, master gaarsiinay, PhD giina waanu dalbanay ina loo gaadsiiyo. Dad baa Sweden baanu doonayna ka caawiso, laakiin waxaa jirta arrin waddankeena xoog ugu badan oo dhib inagu haysa oo ah xanuunka dhimirka ama waxa loo yaqaano mental health. Hay'adahan wax caawiya in badan waan garaacay albaabyadooda inay inaga caawiyaan program. Ma laha Somaliland waxa loo yaqaano mental health nursing ama nurse ku takhasustay dhimirka ama loo yaqaano psychiatric nurse. Marka waxaan doonayay in laynoo tababaro. Hay'ad waxaa jirta la yidhaha Somaliland Mental Health Support Association, Ingiriiska laga aasaasay oo dhalinyaro reer Somaliland aasaastay oo culimo badan oo iminka cusbitaalkii waalida dhisaya. Dee dhiskii keliya waxbay noo tari maayne, dadkii ka shaqaynaya in la helo wey. Markaa 30 qof baanu doonaynay inaanu u tababarno. Markii hay'ad mid walba nagu tiri mandatekayga maaha, lacag uma hayno, waxay nagu kaliftay annagu inaanu iskaa wax u qabso hawshii gallo.
Haye.
Marka iminka waxaanu wadnaa, waanu dhammaynay curriculumkii, manhajkii lagu tababarayay labadaas sane digriga ah ay dadkaasi markaa u adeegi lahaayeen dadka. Manhajkii waanu dhammaynay. Jaamacadda ahaanu marnay, waxaa naga ogolaatay jaamacadda Abaarso Tech inay 2 sano noo tababarto.
Haye.
Marka iminka imtixaankii baanu bilaabi doonaa, 30 arday baanu.
Hablayeyna ma iskugu jira?
Haa, imtixaanka waxaa laga qaadaya August. Marka habliyeynima 30-ka u sarreeya imtixaan baan qaadaynaa, 30-ka u sarreeya unbaa gelaya.
Waayahay Fusiyey, taas hawl muhiima weeye, Ilaahay haynila barbar qabto. Adiga iyo lodkaaga maaragtay guulo waaweyn baad maaragtay ka soo hoyseen. Su-aasha aan iminka ku weydiinaya waxa weeye Fosiyay, maaragtay hablaheennii iyo inamadeenii dhallinyarada ahaa badihiibay isku tuurayaan saxaaraha, saxarihiibay ku dhammaanayaan. Waddankeenii haddii biin maayo kalsoonidoodii baa ka dhimatay. Markaa haddii biin maayo intay dhaqaaqi lahaayeen, inanta saaka dhaqaaqi lahaydee si Tegi lahayd intay sidaa u egtay tiraaho Foosiya, maxaa lagaaga daydaaye Foosiya bilmetelbaba ku dayasho aad ku gaadhay halkan inaad naftaadii iyo reerkaagii intaad wax u qabato, waddankaagiina aad wax u qabatood wax weyn u qabato, maxaa haddii biin maaye kaaga dayan karayaan eed miiska soo dhigtay ee dadaal ah ee maskax ah ee feker ah?
Wallaahi wax badan baa waddankeena maanta laga qaban karaa. Aniga ta u weyn ta u weyne igu kaliftay hawshan inaan gala waxa weeye, waddankani waa kii anigaba wax soo baray.
Ee lagaaga dayan karaayo.
Lacag la'aan baa wax laygu soo baray. Waayo berigan anigu iskuulka tegey, sidaan kuu sheegay, systemkii Ingiriiskaa jiray, fee baa jiri jiray, laakiin haddana saddexda ardayda u sarreeya fee lagama qaadi jirin, free bay ahayd. Marka free baan ku soo dhigtay ilaa aan ka gaadhay 8. Marka waddankii aniga igu tabcay ee waxi baray inaan wax ku celiyo ayaa horta igu weynaa sababta igu kaliftay inaan hawshan galo. Dadka dhalinyarada ee maanta u hanqaltaagaya inay qurbo tagaan, qurbo waxba ma yaallaan. Tacliin baa Burco ayaa qurbo yaalla, tacliinna maanta waddankeennii way taallaa. Annagu markaan wax baranaynay, jaanis adigoo guri leh ama aqalkaaga jooga aad habeenkii jaamacad ku tagtaa ma jirin oo mabay jirin. Maanta way haystaan jaaniskii, ha ka faa'iidaystaan.
Marka
Ciidihin baynu haysanaa, badihin baynu haysanaa, maxaan idhaahdaa, iskaashitooyin bay samayn karaan, business bay samayn karaan, tan caafimaadkana wax badan bay ka qaban karaan. Iminka laba group, example baan idin siinayaa, laba group oo hablihii aanu ku tacabnaya oo qolo qoladii aanu volunteerka 2 sano kaga soo saarnay Jaamacadda Hargeysa ee qaatay digriigii Bachelor of Science in Nursing soo qaatay, waxay fureen urur ay yidhaahdeen bulshadeennu Somaliland wacyigelin badan lama siiyo, ama waxaa loo yaqaano horumarinta caafimaadka bulshada, xagga inta la tago bulshadii la dhex tago, in lagu sugo uun xanaano iyo cusbitaal maaha, in bulshadii la dhex tago oo la wacyigeliyo oo waxa jira looga sheekeeyo. Waxay fureen urur la yidhaahdo Health Promotion Association, urur ah si ay bulshadii ugu daabacaan macluumaad. Group kale mid kalay bilaabeen oo ay tegayaan tuulooyinkii iyo meelihii dumarku dhibaataysnaayeen oo nurses iyo umulisay isugu jiraan.
Marka waa wadan laga shaqaysan karaayo oo haddii loo soo jeesto, haddii biin maayo wax badan laga qaban karaayo.
Ha, marka haddaa u soo jeesadaan, ha, waxa kaloo samayn karaan, waxaa la bilaabayaa waxa loo yaqaano health officer oo nursena ka sarreysa, dhakhtarkana ka hooseysa, laakiin loo ogol yahay wax badan inay qabato, clinigeeda furato. Clinic bay furan karaan, annagoo kale noo iman karaan oo u qalabeynayna. Marka wax badan oo wadankooda ay ikhtiraaci karaan baa jira. Umulisooyinkii intay hadday qaataan license iyo registrationkii NHBC, dee clinigoodii oo qalabaysan bay furan karaan oo dumarkii ka umulin karaan. Laakiin qurbo rafaadun baa yaal, wax yaallaa ma jiraan.
Waayahay, waayahay, ta kale Foosiye.
Ta kaleen ku dhiiri gelinaya xagga maamul wanaagga dhalinyaradeena waxa weeye laba wax ha iska ilaaliyaan. Hadday laba wax iska ilaaliyaan, wax badan bay qaban karayaan. Qabyaaladana ha iska ilaaliyaan, musuqana ha iska ilaaliyaan, eexda ha iska ilaaliyaan, dadkooda daacad ha ugu shaqeeyaan.
Daacadnimo la yimaado. Waayahay,
Annaga xafiiska iyaga imika in qofkii sidaa wax yar u leexiyey shaqada waa laga helayaa. Musuqu waxaanu zero tolerance, uma dul qaadano wax la yidhaahdo musuq, laakiin hadday taa la yimaadeen wax badan baa u hirgelaya.
ayaa jirta. Waaye, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, for example, hawshaa weyn ee caafimaadka ee bilmetelba asaasiga ahayd ee qabateen, waxyaalo markaad iminka dib u eegto aad xusuusato ama aad qosasho ama yacni ama mucjisooyin ahaa ood ka soo gudubteen ama maskaxdaada had iyo jeer maaragtay mahadho ku reebaya, ma nala wadaagi kartaa?
Hayo, markaanu systemska iyagii ama nidaamyadii gudaha dhisnay eenu wax walba dhammaynay, inkastoo wax dhammaadaa jirin, wax badani naga dhimay, wax badani weli naga khaldan yihiin, waxaanu jeclaysanay inaanu forumyadii iyo systemyadii ka jiray dibadahana ku xidhnaano, sida Nursing Councilka, International Nursing Council, International Confederation of Midwives, oo qolana Jineefo fadhido, qolana fadhido Hague xafiiska ku leeyihiin, inaanu ku xidhnaano adduunkaa kaleba wixii uu ka faa'iido ururada inay dee innagana ina soo gaadhaan.
Dee lagu xidhnaado.
Markaa 7 sanaanu albaabkooda garaacayna.
Waxaana lagu lahaa ma tihidin dowlad la ictiraafay ee waxaad tihiin gobol. Constitutionkaygana waxaa ku qoran inaanu siino xubinnimada wadamada la aqoonsan yahay. Marka waxaa mucjiso nagu noqotay maraanu shir tagnay ee Imaaraadka. Shirkaa Dubay baa lagu qabtay. Way yimaadeen, waxaa yimi confederationkii, midwiveski, wixii o dhan baa isugu yimi. Waxaa markaa waxaa la eegayay urur waliba wuxuu qabsaday. Nima qoladii sidaa nagu lahayd waxay ogaadeen waxaynu inaku qabsanay, aynu samaysanay, systems ha noqoto, policies ha noqoto, protocolska ha noqoto, strategic planning ha noqoto, constitutionada ha noqoto, waxaynu qabsanay ee ururkeenu qabsaday inaan dowlado la ictiraafsan yahay oo lacag leh oo Imaaraadku ka mid yahay oo ururkooda dumar Maraykani maamulayaan oo calankoodii gabadh Maraykani meesha la maraysay inaanay qabsan.
Ayna qabsanin.
Markaa mucjiso waxaa nagu noqotay in waraaq naloo soo diro. Horta marka hore gabadh baa noo timi Masriyada oo u joogtaa Qaahira. Gabadhii xafiiskeena eegtay, wixii bay aragtay, way noqotay. Markaa riboodkii bay bixisay. Markaa waxaa mucjiso nagu noqotay wixii 7 sano aanu daba soconay ina lagu yidhi xubinnimadii waa hesheenoo wadamo badan oo la ictiraafsan yahay ayaa.
Marka albaabkaas aad geli weydeen ee maaragtay ee aad garaacdeen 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 ee maaragtay si mucjisaa laynaga furay baa iyaduna maaragtay runtii wax la xusuusan karaya.
Ha,
Foosiye, markay timaado dhaqankeena ama wadankeeda, umulisooyinka iyo dhalmada iyo maaragtay narsinka iyo ma qadarino siduu adduunku u qadariyo, oo waxaynu haysanaa wax maaragtay mar walbaba layska heli karayo, umulisadu iska warwareegto oo haddii biin maayo narsinkuna ay iska iyaguna buuxaan. Maxaa markaa haddii biin maayo maskaxdaa qaldan iyo fikirkaa qaldan, haddii biin maayo adduunkiina sidaa uu fakarayo, maxaa aad qorshayseen inaad wax ka qabataan xagga wacyigelinta ama xagga?
Wallaahi xitaa ardayda iskandariyada ku jirta berigii hore markaad iskuullada iskandariyada tagto ama bulshadeenna waad arkaysay inay fikrad qaldani ku jirto oo ay haystaan u neersku wax irbad yar loo ordaysa ama nabar yar dhayaysa, laakiin aan loo arkaynin inuu xirfad tahay oo dad ma garanaysaa xirfadlaalay xirfadyaala yihiin oo xirfadan ay u dheer tahay cilmi iyo aqoon iyo science ay ku dheehan tahay. Midda kale, umuliso xirfad aada u sharaf badan weeye. Nin dhakhtara ayaan casumadu geey, markaasaan ku yidhi maanta waa maalintii umulisooyinka, waxaan doonayaa nagala soo qayb gasho. Wuxuu yidhi khasab waan imanaya. Umulisada buu yidhi anigu waxaan ku magaca waxaan la mideeyaa airportka. Masaan ku yidhi airportka maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi airportka marka dibad laga yimaado meel laga yimaado wadanka soo terminal lagama soo galo. Umulisadu waxa weeye qofkii sahlay terminalka
Inay soo gasho.
ummaddu ama bini aadamku markuu ifka imanayo terminalkii oo adduunka ka soo gelayay yaa waaye buu yidhi qofka u horreeyey ilmihii gacanta ku qabtay waa umuliso. Marka wuxuu yidhi waa professionkaas qiimaha leh dadka u horreeyay imaadana waanahay. Marka runtii dood waanu u hadalnaa, waanu u doodnaa, codkoodii baanu nahay. Hadday wasaaradda noqoto marka qorshaha la samaynayo, hadday shaqaalaysiintooda noqoto, haddii meelihii ay ka shaqaynayeen oo dhibaat kaga timi noqoto, annagu codkoodii baanu nahay.
Okay.
Marka mar walba kuwa isku dayay baanu nahay qiimaha ay leedahay nursing iyo umuliso inay bulshaduna fahamto. Marka si ay u fahmaan waxaanu samaynaa sanadkii waxaanu samaynaa maalinta nursingka oo wasaaradda caafimaadkuna nala qaadatay iyo maalinta umulisada, programyo barnaamijyo ay baxaan oy dadkana wax usoo qabtaan iyagana maalintooda.
Marka waa wacyigelin markaa waqti dheer qaadanaysa oo haddii been ma ay qaadanaysa.
Waxaa kaloo waqti dheer bay qaadanay. Waxaa kaloo nagu samaynaa iyaga qudhooda si aanu dhiirigelin u siino oonu u dhiirigelino waxa oo kuwa kalena ugu daydaan. Waraaqaanu qornaa sanadkii bisha May, waxaanu u qornaa dadka shaqaalaysiiya nursingka iyo umulisooyinka, ama hay'ad ha noqoto ama cusbitaal private ha noqoto ama kuwa dowladda ha noqoto ama xanaano ha noqoto. Marka isuduwayaasha waxaanu nidhahnaa qofka shaqo fiican qabtay magaciisa noo soo gudbiya.
Qofka arday iskuullada waxaan idhaha ardayga ugu sarreeya, si aanu dhiirigelin u samayno, markaa shahaadadaan siinaa, hadiyadaan siinaa, si kuwa kalena ugu daydaano. Maanta ninka la yidhaahdo ama gabadha la yidhaahdo waadhkeedu wuu dhalaalayay ee cusbitaalku noo soo gudbiyo, marka la yidhaha shahaadadaa la siiyo, dee tii kalena sanadka dambe waxay odhanaysaa waa inaan shahaadadaa helaayoon meeshii nadiifiyaa. Marka taana waan u sameynaa.
Waayahay, waxaa kale oo maaragtay jirta iyaduna Foosiyay in adoo aada u soo koobaya bilmetelba aan iyadana ku weydiinayaa, waddankeenna iyo waddamada hore soo koraya haddii la eego caafimaadku wuxuu ku soo urursan yihiin magaalo labada saddexda magaalo ugu waaweyn oo maaragtay reer miyigii, beeraleydii runtii caafimaadkii ama ha yaraadaba wadankee aan la gaadhsiinin. Taa markaa haddii biin maayo maxaa ka qabateen ama maxaad qorshaysanaysaan?
Wallaahi markaanu aragnay dhibaatadu inay ku badan tahay meelaha, ama beeraleyda ha noqoto ama miyiga fogfog ha noqoto, waxaan iminka samaynaa in hablo laga soo xulo meelaha degan oo la og yahay inay ama xaas yihiin ama reerkooda joogay ku noqonayaan. Waayo dhibaata marka hore beesanadii hore waxay naga qabsatay markaanu qorno ee magaaladii ay tagaan way iska soo noqdaan, oo ama Burcay shaqo kalan ama Boorame ama Hargeysa, magaalooyinka waaweyn. Ama markaa la tababarayba magaalada ay Hargeysa haddii lagu tababaray ama Burco, halkii bay ku guursadaan oy degaan. Iminka markaa qorshaanu keenay oo UNFPA baa naga caawisa qorshaha, arday badanina way nooga soo baxdo ilaa 400 ku dhow. Qorshahaasi waxa weeye tuuladii baa la tagaa, wasaaraddana dad baa naga raaca, tuuladii baa la tagaa. Camuud sidaasuu sameeya iskuul, Burco iskuul, Edna iyo Burco iyo iminkana waxaa laga bilaabaya Sanaag, Soolla way wadaa.
Marka dadkii
Marka qorshahaasi waxa weeye inan meesha degan oo la qabo ilaa ay dhigatay baa la soo kaxeeya, Hargeysaa la keenaa, aqal baa loo kireeyaa ardayda, ila meeshii waatana laga haystee dhulka iyagii, aqal baa loo kireeyaa, 2 sano la tababaraa. Labadaas sano xoog waxa la saaraa ilaa la eego inay keligeed intaasoo dumara ka dhalin karto, shahaadad lama siiyo. Deetana 2 sanaa tababaraa, contract baa laga qoraa, meeshii ay ka timaa lagu celiyaa, si ma garanaysaa loo yareeyo dhibaatadaas.
Okay, waayahay. Haddii been maayo, su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo, had iyo jeer waxaad arkaysaa hudheelada waaweyn ama wadankeena in shirar badan maaragtay iyo workshops iyo badan oo caafimaadka ah oo runtii fooqal caqli ah mar walba la wado, sida ay midho u dhalinayaan ama faa'iido u leeyihiinna dadka badankooda ay isweydiiyaan. Ka waran markaas qadiyadda ma ka hadashaan? Haddii biilmaayo wasaaraddii caafimaadka ma kala hadashaan? Workshobyada ama seminaarada la bixinayo wax la iska baandheeyo oo baahiyo markaa jira daboolaya, haddii biin maayo ma ku wacyigelisaan? Bal taana ka waran iyada.
In badan waxaanu ka hadalnay dadka imanaya workshobyada iyo traininada inay noqdaan dadkii topiga ama arrinkaa la dhigayo ama laga hadlayo workshopku quseeyo dadkii gacanta ku hayay. Kaba soo qaad maanta program reproductive health ama umulisanimo haddii laga hadlayo, waa in la keenaa kuwa jooga meelaha lagu dhalo iyo xanaanooyinka qaybta hooyada uur kale lagu xanaaneeyo. Haddii xanuunka carruurta iyo wax carruurta khuseeya iyo tallaal laga hadlayo, in la keeno dadka jooga xanaanooyinka iyo meelaha waararka carruurta. In wax kasta oo markaa seminaarkaasi ku saabsan yahay in la keeno dadkii uga faa'iideyn lahaa ee ku celin lahaa ee wax ka qaban lahaa arrintaa. Waa in badan waxa dhacda dad aan aabbo ahayn in la keeno. Marka intaa waanu ka cabana, waanu ka hadalaa. Waxaa kaloo jirtaa arrin annaga carqalad nagu yara haysa oo aanu ka cabano, oo wasaaradda caafimaadkana maaha waxa sameeya, waa hay'adahan waddanka jooga, ama UN-ka ha noqdaan ama international NGO ha noqoto. Qofkii lacag baa la siinaya. Qofkii markaa la maqlo per diem baa la bixinaya, cid walba iska imaysa. Waxaa laga yaabaa kii labka joogay inuu meeshii yimaado, hadhowna aanu waxba ku faa'iideyn inuu lab joogo ama uu pharmacy joogo, topigan uu xambaartay shaqaba ku lahayn.
Intan yare.
Waxaa laga yaabaa qofku inuu lacagtaa unu jeeday, waxaan la baranayaba aanu u jeedin. Marka intaa waanu ka hadalaa, waxaanu idhaha joojiya per diemka, waayo Dee adduunka markaad eegto, waxbarasho lacag baaba lagu bixiyaa, lacag layskuma siiyo. Annagu markaanu professional development u bixi jirnay, dee annagaa lacagta bixinayna. Marka qofkii aqoon baa la siinaya in laga dhaadhiciyo wax wax kuu sheego waad heshaaye, wax wax ku siiya, wax wax ku siiya waad heshaa, laakiin way yartahay inaad hesho wax wax kuu sheega.
Waayahay, taana
Waxbaad faa'iidaysanaysaa. Marka annagu beriya ma bixino, awoodeediina malihin, lacagna ma hayno. Marka waxaa dhici karta annagu kaanu u yeedhnay in la iman waayo kaa lacagta lagu bixinayo marmar in la
Waayahay, Fosiya, ta kale aan iyadana doonayay inaan maaragtay aan ku weydiiyo, waqtigoo sii gabaabsiya, waxaa jira hay'ado badan oo maaragtay wadanka boodaya oo xagga caafimaadka maaragtay runtii ku dhex jira, inkastoo aynaan maaragtay wadan la aqoonsanyay aynaan ahayn, haddana inay maaragtay maskax ahaan iyo caqli ahaan maaragtay waxyaalo badan oo aynu qabsan kari lahayn, oynu inagu qabsan kari lahayn, ay iyagu inagu hogaaminayaan. Taana markaa haddii biin maayo ay nagu kalifayso mar walba inaynu dhinacoodii eegno oo aynu gacantii horsanno. Marka fikraddaasi bilmetelba ma dhiiri gartaan, war wixii annagu aanu qabsanayno waanu qabsanaynaaye, taa naga daayo oo taas baanu u baahannahay ama halkaasaan uga baahannahay, wax nala qabta, ma ku tiraahaan oo?
Haa, assessmentkan bilowgii aanu sameynaynay way noo diideen qoladiina caawinaysa, waxayna looma baahnaa, annagaa samaysanay. Mental healthka wanigan kuu sheegayay, bugaagtii, macallimiintii iyo curriculumka ma naga caawinaysaa? Maya, kuma jirto, annagaa samaysanay. Marka waxaan dadka u sheegayaa dhalinteena iyo wasaaradaheennaba inaynu inagu wax badan qabsan karno, dad badan oo aqoon li aynu leenahay, oo haddii aynu inagu maskaxdeennan tuujino, isu nimaadno, in wax badan la qaban karo. Markaanu bilaabaynay digriga nursingka, cidina nagama caawin, way diideen. Waxay yidhahan focuska iyagu waa reproductive health, nursing maaha. Annagaa isu nimi, intayadii aqoonta lahayd baanu u yeedhanay, waanu fadhiisanay, manhajkii baan samaynay, jaamacadda Hargeysaan u tagnay, waxaan nidhi programkan sida programyada kale ee jaamacaddaba u sustain garaysaan u wada, waad nala fadhiday.
Waan fadhiyey maalintii.
Marka waxa weeye wax qabsan karaynaa, runtii wax badan baynu qabsan karaynaa. Annagu imika volunteer baan ku shaqeeyaa, cidi mushahari ma siiso. DFID baa mushaharkana siin jirta, waa tii tagtay, way joojiyeen. Annagoo keliya maaha, ururka dhakhaatiirta way ka joojiyeen, Somlo way ka joojiyeen, wasaaradda qeybta planninga iyo human resourceka way ka joojiyeen, annaga way naga joojiyeen, UNHPC way ka joojiyeen, jaamacadihii iskuuladii nursingka nooca macallimiinta wax siin jireen.
Markaas arrintaa muhiimad gaara siinaysaan.
Marka annaga waxaa nooga muhiimsan inaan dalkayga wax ku celino. Waxaanu ku iibsanaynaa mushaharkii iyo xuquuqdii iyo waxaanu heedaha ka heli lahay haddaanu u shaqo tagno, dee inaanu dalkayaga gelino, wax u qabano. Marka
Waayo Fosiya, waxaan kusoo gebagabeyneynaa maaragtay bilmetelba barnaamijkan la yidhaahdo Baro oo ku Dayo, oo runtii barnaamij maaragtay aanu iska xil saarnay ah, oonu dadka weydiinay, oonu muddo ka shaqaynaynay, ujeedadiisuna ay tahay haddii biin maayo dadkeenna wadanka wax u soo qabtay ee qiimaha leh inaan markay dhintaan uun aan la xusin ama aan laga sheekeenine, intay nool yihiin haddii biin maayo maaragtay wanaagoodii waxay wadanka u qabteen, ay u mateen, ay dhibaato u muteen, haddii biin maayo la ogaado oo la barto oo dhallinyaradu kaga bartaan. Marka barnaamijkan sidee aad ku arag, sidee bilmetelbaba aad u aragtaa bilmetelbaba, sidee aad bilmetelba se markii aad soo bandhigtay waxaagii nidaamka bilmetelba aanan ku marinay, sideed ku qanacday ama aad u aragtaa?
Wallaahi horta intaynaan barnaamijka xidhin, waxaan doonaya inaan ka hadlo barnaamijkan Baro oo ku Dayo ee aad uu liid garaynayo Rashiid Sulub Caali, ee uu waxyaabo badan kusoo bandhigay. Waxaan jecelahay horta barnaamijkaas inaad igu soo dartaan oon qayb ka noqdo ood halkan igu yeedhaan. Aad baan ugu faraxsanahay, waanan idinka mahadnaqayaa aniga iyo ururkayguba. Barnaamijka waxaan u arkaa barnaamij faa'iido leh, waayo Gaariyaba waa kii yidhi dee aas qaran ha ii samaynina, aroos qaran ii sameeye oo intaan noolahay ixusa. Marka way wanaagsan tahay haddii dad waddanka wax kusoo kordhiya ama wax u qabtay aada qadarisaan oo qiimaysaan oo aqoonsataan oo ummadda bartaan. Aad bay u wanaagsan tahay, waana ku mahadsantihiin. Inuu faa'iido u leeyahay dadkana waan u arkaa, Waayo aniguba in badan oon ogeyn baan ka ogaanaya, oo maalintii aan dhegaysanayay qolooyinkii aad wareysanaysay, dee wax badan baa iiga kordhay.
Waayahay Fowsiya, waxaa la soo gaadhay imika inaanu maaragtay hawshaa aada wadanka u qabateen, aada maaragtay horkacaysid adigu, ee aan 30 daqiiqo lagaga sheekeyn karaynin, waxyaalo badan oo tangible ah oo gobolada gaadhaya oo dibadda gaadhaya oo gudaha gaadhaya aad qabateen ood isku xil saarteen oo midho aad ka dhaliseen, aynaan kusoo koobi karaynin 30 daqiiqo. Hase ahaatee inaanu ku siino shahaado sharaf aanu kugu muujinayno haddii biinmayno wanaagaas oanu leenahay hore u sii socda, go forward, maaragtay haddii biidmaayo in laynagu daydo oo layni bartana, taas ayaa annaga maaragtay guushayada ah oo wanaagiyaga ah oo aanu ku farxaynaa markaanu halkaa gaadhno. Aada iyo aadna waad u mahadsan tahay.